Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiinba akhyaartaha wada naga daawanaysay. Kusoo dhowaada warka kooban ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in mar kasta Somaliland ay diyaar u tahay ka qaybgalka dib u bilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna ay u diyaarsan tahay garnaqsigeedu. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay ilaa hadda inaanay jirin dowlad ama hay'ad caalami ah oo la soo xidhiidhay kalana hadashay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey lagu baahinayay warbaahinta internetka. Madaxweynaha Somaliland oo u jawaabay madax dhaqameedka muddooyinkii u dambeeyey dalbanayay in laga qaybgeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in madax dhaqameedka Somaliland looga baahan yahay in ay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee ay lahaayeen, sidoo kalena madax dhaqameedku ay u diyaargaroobaan wixii kaga soo laabta howlaha aan loo igman ee ay galeen, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay u idman tahay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, loona baahan yahay in si wada jir ah arrintaasi loo galo, sidoo kalena aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in Madaxweyne Biixi ku howlan yahay arrimo midnimo Soomaaliya ah, sida hadalka uu dhigay. Guddoomiyaha UCID ee Somaliland Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa sheegay in wax la aqbali karo aanay ahayn in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka soo qayb galaan dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Eritrea iyo weliba Kenya, sababo la xidhiidha inay dana gaar ah leeyihiin. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland looga baahan yahay in ay ku ekaadaan shaqadooda beelaha, munaasibna aanay ahayn in madax dhaqameedka laga soo qaybgeliyo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay Khamiista maanta 9-ka Abril ku yeesheen madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlayay arrimo badan. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in ilaa hadda uu hal qof u geeriyooday xanuunka coronavirus. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale lagu sheegay in 293 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey laga helay shan qof oo ka mid ah xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxa ay sheegtay in xanuunkan ay si buuxda uga bogsadeen 28 qof. Dalka Jabuuti ayaa wakhtigan tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus waxa ay gaadhay 140 qof. Jabuuti ayaa ah dalka labaad ee xanuunka coronavirus uu sida daran u saameeyey gobollada Geeska Afrika. Waxaa ilaa hadda ugu horreeya dalka Kenya oo tirada guud ay marayso 184 qof, halka Itoobiyana ay marayso tirada guud 56 qof. Dalka Eritrea ayaa tirada dadka laga helaya ay maraysaa 33 qof, halka Soomaaliyana ay wakhtigan marayso 10 qof iyo laba qof oo Somaliland shaacisay in laga helay xanuunkan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dalka ay soo gaadheen qalabkii ay soo iibsatay Somaliland ee lagu ogaanayay xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dhakhtar Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in qalabkan ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Somaliland uuna soo gaadhay dalka maanta, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo Khamiista 9-ka Abril warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in sidoo kale ay sugayaan qalab caafimaad iyo mashiinno xanuunkan lagu baadho oo ay hay-adda caafimaadka adduunka ugu deeqday Somaliland. Dhinaca kale, Dhakhtar Xergeeye waxa uu xusay in ilaa hadda aanay jirin kiisas cusub Oo wasaaradoodu diwaan gelisay, sidoo kalena ay xaaladooda caafimaad aada u fiican tahay labadii qof ee dhowaan laga helay xanuunka COVID-19. Agaasimuhu waxa uu sheegay in sidoo kale baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 1265 qof oo dalka soo galay oo aan lagu arag calaamadaha xanuunkan, sidoo kalena ay karantiin ku jiraan in ka badan 65 qof. Waxaana uu ballan qaaday in bulshada ay la wadaagi doonaan wixii macluumaad ah ee ka soo kordha, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay afar qof oo qaba xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in afarta qof ee laga helay xanuunkani aanay safar dibadeed ka iman, taasi oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in magaalada Muqdisho uu ku faafo xanuunkani. Afartan qof ee laga helay xanuunkan ayaa waxaa ku jira laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horeeyey uu u geeriyooday xanuunkan COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay bulshada Soomaaliya ugu baaqday inay fuliyaan go'aamada ay soo saareen guddiga heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee la xidhiidha ka hortagga faafitaanka xanuunka coronavirus. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa shaacisay go'aanka ay ka soo saartay dacwaddii ay dhowaan xisbiga Himilo Qaran ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa qalad weyn ku tilmaamtay go'aankii lagu hor istaagay safarkii madaxda xisbiga Himilo Qaran, hay'adda duulista rayidka ahna looga baahan yahay in ay raaligelin ka bixiso gafkaasi. Maxkamadda sare ee Soomaaliya waxa ay sidoo kale go'aamisay in hay'adda duulimaadyada rayidka ah bixiso dhammaan qarashkii ku baxay madaxdaasi safarkoodii laga joojiyey, oo ka mid yihiin qarashkii ku baxay huteelo iyo gaadiid la kireeyey iyo weliba qarashkii duulimaadkooda ku baxay. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya ka soo saartay dacwaddii ay ka gudbiyeen xukuumadda, gaar ahaana hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka kooban ee laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkana waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Warda Amin Xasan. Intaan warkan war lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.